Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta hay-adda horumarinta wadooyinka, shaybaadhka hubinta tayada dhismaha wadooyinka Somaliland iyo goobaha bixinta sumadaha gaadiidka, buugaagta baabuurta, liisamada iyo goob lagu dayactirayo gaadiidka dowladda Somaliland. Waxaana lasoo bandhigay qalab cusub oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhammaystirka jidka waddada Ceerigaabo iyo magaalada Burco isku xidha. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi kormeeray qeybaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka, waxaanay sida ay hawsha u socoto warbixin madaxweynaha ka siiyey khubarada hawshaa gacanta ku haya. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay madan lagu soo bandhigayay waxqabadkii u hirgalay wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warramay waxqabadka u hirgalay iyo hiigsiga mustaqbalka halka ay liishaanka saarayaan.
Laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu shantaa howlqabadba aynu maanta aada madaxweyne mara ka tahay. Waxaa ugu horeysay xarunta dhismaha liisamada, sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba server, oo maanta waxaa suurtagal ka ah Somaliland gaari kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo, oo maanta inoo suurtagalay Ilaahay fadligii workshopkii amba hoostadii gaadiidka dowladda. Howlqabadka saddexaad waxaan jecelahay waa gaadiidka aynugu talagalnay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ka kooban sideed machinery, sideed mashiin, shan iskarogo, grader iyo roller iyo bulldozer. Howlqabadka afraad waxa weeye waa labka amba shaybaadhka dhismaha ee qaranka. Wuxuu qaban doonaa labkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro, jayga, asfaltka, sibidhka soo degaya dalka.
Sidaa la socotaan, guud ahaan waddooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xilsaaranahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 8770 kilomitr square. Runtii culayskaa ballaadhan iyo waddooyinkaa waxaa inoo qabsoon oo daamur inoo saaran yaho hadda isugu keen xidhan Laascaanood ilaa iyo Boorame 770 kilomitr oo dhammaantood daamur inoo saaran yahay. Waxaan soo survey garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2650 kilomitr.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Aadan ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ku ammaanay dadaalada ay muujiyeen iyo sida ay wax uga qabteen dhismaha jidadka dalka.
Waxaa runtii laga qiyaas qaataa waddanka heerka horumar uu gaadhay waddooyinkiisa. Wadamo waddanku ka waddooyin badan yahay, uu ka waddooyin wanaagsan yahay, uu ka horumarsan yahay. Marka runtii horumarka aynu sameynay haddaynu nahay reer Somaliland waxa ka markhaatiya horumarka aynu ka sameynay xagga waddooyinka oo hay'ad iyo wasaaraddu ay runtii ka yihiin hormuudka ay ka yihiin. Madaxweyne, waddooyinka ahmiyaddooda waxa weeye waxay isku xidhaan. Haddii imika dhaqaaluhu noqon lahaa noole, wax nool hadduu noqon lahaa, haddii goobaha wax soo saarka iyo magaalooyinka ay halboolayaasha noqon lahaayeen, waddooyinka waxay noqon lahaayeen xididada isku xidha.
Anaga waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn aada iyo aada u dhow. Inta badan waanu is aragnaa, meelyo badan waan iska kaashanaa. Waxaan qirayaa inay shaqo weyn ay qaranka u hayaan. Waxaanaan ku boorinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fiiro gaara siiyo horumarinta jidadka, waayo waxa weeyaan kaabaha ugu weyn ee dhaqaalaha.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ah wasaaradihii cusbaa ee uu curiyey madaxweynaha qaranku iyo hay-addanoo isku lamaani, muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen waxay qabteen horumar la taaban karo oo runtii aan odhan karo Waxay ku gaadheen horumarka isku tashi iyo isku kalsoonaan iyo iyagoo gamcaha ishaysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda horumarinta waddooyinka ku bogaadiyey waxqabadkooda.
Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda jidadka oo hawl la taaban karo muujiyey intii ay shaqada hayeen. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda inaynu samaysano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Waddo kastaa jidkay marayso inta degan ee nool ee ku noole, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato. Qolada waddada waxaan leeyahay waa idin hambalyeenaynaa, laakiin ku talagala haddii laydinka rabay 8000 oo kilomitr, dee kunkii horreeyey unbaa joogtaano qaar horoo sii jireen oo dayactir u baahan. Marka hawsha idiin taallaa ma yara, qarankana idinkaa laga rabaa qorshihii lagu fulin lahaa ee shicib iyo dowladda la isugu tegi lahaana inaad soo dhigtaan ood ku taageero.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay guulaha laga gaadho marka bulshadu iyadu ay isku tashato.
COVID-19 markii imika laga qayliyey dhowrkii bilood u horreeyey diyaargaroob iyo taabashahaynu gallay, waxaa inoo suurto galay inuu caafimaadkeenu gaadho 3 4-taa bilood aynu midownay u midownay cudurkaa. Waxaynu qabsanay talaba aynaan qaadneen haddaynu sidii hore ahaan lahayn oonaan isku tashanin 10-ka sane soo socda. Maanta waxaynu haynaa in lixda magaalo ugu waaweyn dalka dhammaantood loo hayo qalabka lagu baaro cudurrada oo dhan, bacteria oo dhan iyo virus ilaa DNA. Haddii ala idhaha labada bilood ee soo socdayna soo wada gaaraya dhexda kusoo wada jira. Waxaynu helnay in dhammaan gobollada aynu u helno cisbitaallada oo dhan, lixda magaalada waaweyn mid walba oxygen ku filan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celiyey hay-adaha dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gaashaantay inaanu xanuunka COVID-19 hoos u dhigin dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada u hambalyeynayaa bahda maaliyadda ka kooban wasaaradda, baanka, xisaabiyaha guud iyo dhammaantoodba. Waxaa dalka khalkhal ka dhacay waxaan ku jaragaa itaalkeena deganaansho dhaqaale. Inflation naguma dhicin, mushahar gaabni inaguma dhicin, horumarkii haba yaraadee inteed baynu ku luudaynaa. Odayaasha inoo haya bahda maaliyadduna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland.
Shacbiga Somaliland meel kastaba ha joogo, qof waliba dhaqaalo haya, wakti baad haysaa, caafimaad baad haysaa, xoog baad haysaa, dhul baad haysaa, xoolaad haysaa, dee intaada wax kaga dar shaqada qaranka si aynu hore wada marno.